Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxaa ka taagan xaalad jahwareer ah iyo xaalad maadays ah. Bal aan ku hormarno xaaladda maadayska ah. Runtii tan ilaa iyo maalinkii shalay sidaan la soconno, warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Bariga Dhexe waxaa haystaa geeridii ku timid senatarkii lagu magacaabay Lindsey Graham. Ninkan oo maalinkii shalay aan kugu sheegay inuu ahaa yani gacanta midig ee Donald Trump, sidaasi oo kalena ahaa taageerihii ugu weynaa Israa'iil ay ku yeelato gudaha dalkaasi Maraykanka. Ninkan iyo oofaarka Netanyahu waxa ay wada kulmeen dhowr jeer ayay kulmeen. Oofaarka Netanyahu muddo 30 sano ku dhow ayuu gumaystaha Israa'iil maamulayaa. Intii uu Maraykanka uu tegayay, ninkan xildhibaanka ama senatarka waa uu la kulmayay. Sidaasi oo kale isla senatarkan isaga laf ahaantiisa, markii iska caabinta Falastiiniyiinta 2023-kii 7-dii Oktoobar weerar ay ku qaadeen, isaga iyo xildhibaano kale oo ka kala socday Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa booqday gumaystaha Israa'iil, iyagoo weliba ku dhiirigeliyey in iska caabinta Falastiiniyiinta muddo daqiiqada ah lagu baabi'iyo iyaga iyo dadkoodaba, in yacni muddo kooban lagu baabi'iyo. Welibana uu ku dhiirigeliyey oofaarkii Netanyahu bambada nukliyeerka haddii ay haystaan ama ay ka qaataan Maraykanka ay ku garaacaan Marinka Gaza. Haddaba warbaahinta Iiraan ayaa tan ilaa iyo habeenkii xalay waxay ciwaan wararkooda ugu dhigeen ninkii Lindsey Graham ee ahaa ninkii aadka u nacbaa Iiraan oo naarta jahanamo laga casuumay. Waa sida iyaga hadalkay u leeyihiin. Bal muuqaalkan waxyaraan isla daawo.
بینندگان همیشه همراه شبکه خبر، سلام، وقتتون بخیر. لیندسی گراهام، سناتور ضد ایرانی، به درک واصل شد. سناتور گراهام یکی از سرسختترین چهره های ضد ایرانی در کنگره آمریکا بود و بارها از
Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin, sida warkooda aad ka dhagaysanaysay haddaba, ninkii Lindsey Graham oo ahaa ninkii aadka u nacbaa hogaamiyihii waddankaasi Iiraan Cali Khumeyni iyo guud ahaanba jiritaanka Iiraan, isagoo doonayay in Israa'iil ay sare noqoto, ayaa naarta jahanamo laga casuumay ayay leeyihiin. Warkoodii oo dhan maalinkii shalay ilaa iyo hadda, xitaa gabadhan mar kale aan daawano.
عرض کنم به درک واصل شدن لیندسی گراهام.
Marka waaba la isugu hambalyeynayaa, waxaa la leeyahay hambalyo, mujrimkii weynaa ayaa geeriyooday iyo wax la mid ah ayay leeyihiin warbaahinta Iiraan. Arrinkan marka waxay noqotay arrin ay ku maadaystaan warbaahinta Iiraan guud ahaanba, iyo sidaasi oo kale aad looga hadalhayo TikToka iyo sidaasi oo kale warbaahinta Bariga Dhexe oo dhan. Si walba haatee, tan ilaa iyo habeenkii xalay ilaa iyo maanta gobolka Bariga Dhexe xaaladda aad ay u xun tahay. Baxrayn, Kuwait, Cumaan iyo Jordan shacabka degan yacni walwal aad u xoogan ayaa haysta. Daqiiqad walba waxaa tarab tarab ugu soo dhacaysa tahliisha Tehraan, daroonisyo, gantaalo iyo waxyaabo kale Iiraan ay adeegsanayso. Arrinkan marka waxay rucbi weyn ay gelisay dadkii ku noolaa wadamada Khaliijka. Hadda wadamadii Khaliijka laf ahaantooda ayaa qaarkood waxay taagan yihiin Iiraan in inaga keligeenna ay yani weerar nagu soo qaado xaq ma ahan, waa in xitaa tahliisheeda ay gaarsiiso gumaystaha Israa'iil. Waana arrinka Maraykanka uu qorsheynayo. Waa sida hadda la dareemayo. Maraykanka waxa uu doonayaa Iiraan inay aad u carooto oo tahliisheeda ay gaarsiiso ilaa iyo dhankaas gumaystaha Israa'iil. Marka xitaa wadamadan Yurub oo hadda aan yani raalli ka ahayn weerarka lagu qaaday dhankaasi Iiraan ayaa waxaa suurtagal ah haddii Iiraan weerar ay ku qaado gumaystaha Israa'iil in Yurubtii diidanayd in Donald Trump ay la saftaan maanta ay la safan doonaan, oo Iiraan lagu shaabadayn doono in weerar gardare ay ku qaaday gumaystaha Israa'iil. Sidaa darteed marka Iiraan iyaduna waa ay gabanaysaa oo waa is celinaysaa oo aad iyo aad ay isku xakameynaysaa. Weerarkeeda waxay ku qaadaysaa oo keliya wadamadan yani dariska la ah oo ay aaminsan tahay in diyaaradaha droniska ah weerarka ay kasoo qaadayaan wadamadan, gaar ahaan Baxrayn oo tan ilaa iyo maanta gubanaysa, weliba saldhigga ciidamada badda Maraykanka ay ku leeyihiin oo ilaa iyo hadda yani jug culus ay gaartay. Sidaasi oo kale Kuwait waxaa lasoo warinayaa meelihii ay ku lahayeen ciidamada Maraykanka difaaca hawada ayay la haleeleen Iiraaniyiintu gantaale aad u culus. Cumaan sidaasi oo kale, Jordan sidaasi oo kale. Laakiin Iiraan waxay ka baaqsatay weerar inay ku qaado waddanka Qatar, maadaama waddanka Qatar tacsi ay taallo, gaar ahaan geeridii ku timid amiirkii hore waddankaasi Qatar, Sheekh Xamed.
Sheekh Xamed, sidaan la soconno, waxaa lagu tilmaamaa aabbihii isbeddelka wadamada Khaliijka, gaar ahaan dhanka siyaasadda iyo sidaasoo kale dhanka warbaahinta iyo xorriyadda. Tusaale marka aynu fiirino ninkan, markii xilka uu yani aabihiisa uu kala wareegay ama afgembi uu kala wareegay sanadkii 1995-tii, waxyaabaha yani uu aadka u diidanaa siyaasad ahaan ee wadamada Khaliijka ka jira waxaa ka mid ahayd in Sacuudiga looga daba faylo arrimaha siyaasadda. Arrinkaas ayuu horta marka koowaad uu ka fogaaday. Waxa uu yidhi Qatar waa in dalka iyada ay doonayso xiriir ay la yeelato, ma ahan in Sacuudiga wax walba ay ka dhagaystaan. Waa sida markaas isaga qorshihiisu ahaa. Gaar ahaan Sacuudiga waxa uu diidanaa in Iiraan wax xiriira lala yeesho, sidaasi oo kale Israa'iil, sidaasi oo kalena arrimaha siyaasadda dibadda Sacuudiga oo keliya looga daba faylo. Marka ninkan waa ninkii arrinkaas jibiyey oo sameeyey in Sacuudigu uu yidhaahdo: "Ninyahow, adigan dantaada qabso, anigana danteeda ayaan qabsanaya." Waa midii koowaad, isbeddelka siyaasadda wadamada Khaliijka ee Sacuudiga loogu daba faylnaa ninkii ku dhiiraday inuu jabiyo ayuu ahaa Sheekh Xamed, Allah u naxariistee. Sidaasi oo kale waa ninkii Maraykanka iyo xulafadiisa laf dhuungasha ku noqday. Waa ninkii isbeddelka ee warbaahinta caalamka la dhihi karo xitaa wadamada Khaliijka sameeyey. Ninkan waa ninkii amray ama amiirkii amray in kanaalka Aljaziira muddo 6 bilood gudahood lagu sameeyo, isagoo welibana u yani shaqaalihii iyo dadkii uu amray siiyey budgetkii kanaalkaas lagu dhisi lahaa. Muddo 6 bilood ah ayaa kanaalka Aljaziira la dhisay. Sababaha markaas uu yani u dhisay waxay ahayd, waxa uu yidhi wadamada Khaliijka kama jirto warbaahin xor ah, sidaa darteed dadka wadamada Khaliijka ku nool ciddii rabta inay si xora u hadasho waddankan Qatar ha timaado, waxay doonta ha samayso. Waana tan keentay in lagu magacaabo alra'yi wa ra'yu alaakhar. Waxaa la arkayay kanaalka Aljaziira oo nin Ciraaqi iyo nin Shiici iyo nin Muslin, Sunni iyo Shiico ah iyo laba kale oo kala aragti duwan feer isugu garaacaysa meesha dhexdooda. Arrinkaas oo ay dhibsadeen boqoradii wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, oo amiirka Qatar, Allah u naxariistay, xilligaasi Sheekh Xamed ka codsaday in kanaalka Aljaziira la xiro. Sidaasi oo kale ninkan waxa uu ahaa ninkii Maraykanka laf dhuun gashay ku noqday dagaalkii waddankaasi huwanta ay ku qaadeen Maraykanka iyo xulafadiisa waddankaasi Ciraaq. Warbaahinta Aljaziira ayaa waxay soo warinaysay xaqiiqda dhabta ah ee dhulkaas ka jira, Maraykanka jabkii xoogganaa ee halkaas ku gaaray. Warbaahinta Aljaziira ayaa waxay soo warinaysay wixii dhulkaas Afghanistan ka jiray, jabkii Maraykanka soo gaaray ayay soo warinayeen. Taana waxay keentay in warbaahinta Aljaziira laga dilo wariyaal aad u wanaagsanaa oo warbixinta aad u soo jeedin jiray. Dhanka kale, amiirkan geeriyooday waxyaabaha isbeddelka uu ku sameeyey waxaa ka mid ah, waxa uu ogaaday in gaaska dabiiciga waddankaasi Qatar ay leeyihiin in marnaba aabbihiisa uusan yani si rasmi ugu faa'iidaysan jirin. Marka waxa uu go'aansaday in gaaskaasi dabiiciga uu soo saaro, waana midda keentay in maanta Qatar dhaqaalaha ugu badan halka ay ka hesho ay tahay, oo Qatar dal aad u yar ah yani dhaqaalihiisa aad u kobciyay inay tahay gaaskaas dabiiciga ah ee Sheekh Xamed, Allah u naxariistay, uu ogolaaday in yani adduunkao dhan loo kala waarido. Marka si walba ahaatee, Iiraan waxyaabaha ay ugu baaqsatay waxaa ka mid a weerar inay ku qaada habeenkii xalay waddankaasi Qatar, tacsida u taalla amiirka Qatar ee waddankaasi Qatar maamula, maadaama aabihiisa maalinkii shalay ay duugayeen.